Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, baraqa wanaagsan, xilli walbo oo ay kuu tahay wanaagsan. Maanta waxaa noo wadaa sheeko marka dhinac laga fiiriyana aada u qurux badan, marka dhinac kale laga fiiriyana aada u amakaag badan. Qisadan waxay ku socotaa naag nool. Weliba gabadhan qisadu ay ku bilaabanayso, yacni inay karti iyo hufnaan iyo dadnimo ay la soo baxdo. Waxay bilaabatay iyadoo weli aanan qaangaarin. Tuulo ayaa waxaa ku noolaa gabar lagu magacaabo Maryan, waxayna la nooleed aabbaheed. Hooyadeed inay dhimatay ayuu aabbaheed u sheegay. Xilliga ay qisadeeda bilaabanaysay, marka ay soo bandhigaysana ay ku sheegtay, waxay ahayd gabar aad u da'yar, adigu 3 sano, 4 sano meelaha ayay jirtay. Waxay indhaha ku kala qaaday xilligii ay soo aqliyeysatay inay rajay tahay. Aabbaheed wuxuu u sheegi jiray in hooyadeed ay geeriyootay. Ayadana waxay iska aaminsaneed oo ay isku malay jirtay inay tahay gabar rajay ah oo hooyadeed ay geeriyootay. Aabbaheed ayaa kori jiray. Aabbaheed wuxuu ahaa aabbe ka ganacsada hilibka in uu suuq geeyo, gurigiisa ayuuna ku qali jiray. Gabadhan ayadoo 5 sano, 6 sano camal jirto, oo aabbaheed marka qaarna dariska uu uga tagto, marka qaarna uu wato, ayaa waxaa dhacday subax subaxyada ka mid ah, xilli aysan soo kici jirin oo uusan uga baran inay soo kacdo aalaasey irdi ah, ayay waxay aragtay aabbaheed, maadaama uu xoolaha noocyadiisa kala duwan ka ganacsado, asagoo hilibka uu gadaayo uu ku daraayo xoolaha dameerka, yacni hilibka dameerka, asagoo inta dameer yar qalay ku daraayo ayay aragtay. Gabadhii way og tahay in aysan bini aadanku haba yaraate hilib dameer aysan cunin. Way rumayso weyse. Aabbahaani madaxa dameerka marka gurigiisa beer weyn oo ku taalla qaybo ka mid ah ayuu ku ridaa qashinka hilibka, yacni uu ka sooco balaqyada iyo waxaa uu ku ridaa. Gabadhii aabbaheed meele ugu dhakatay subaxaa way aragtay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey waxay go'aansatay si ay bal u ta'kiidiso inay aabbaheed dabagasho. Saa waxay dabagashaba, waxay aragtay hilibka xalaasha ah ee caadiga ah aabbaheed oo dadka ugu daraayo hilibka dameerka. Dadku kama shakiyaan, way aaminsan yihiin, suuqu wuu u kala socdaa, kaala arag. Markii dambe waxay go'aansatay inay ka dhuumato aabbaheed, waayo waxay tiri: "Aabbahay inta kashifo oo bulshada u sheego ma arki kara aabbahayo boolisku xiraayaan, oo waa aabbahayo, waa isoo koriyayo, waa i dhalay, waxaan uu igu korinaayana wax wanaagsan maaha, asagana uma wanaagsana." Baraqacad ayadoo ilmo yariisa ayay aabbaheed ka dhuumate. Waxay go'aansatay inay duurka isaga noolaato. Aabbihii waa raadiyey. Gabadhii magaaladii ay ku nooleed lugay uga baxday, magaalo kale aadi. Maryan waxay marba jidadka jiifato, dadka suuqleydaa sadaqa iska siiyaan, gawaarida dadka u titirto. Ilmo yaroo waxay noqotay ayadoo guri kaala araga iyo nolol kaala araga haysato, laakiin uga soo baxday aabbaheed dadka dameerka uu ka iibinaya darteed inay ka doorbido inay ka mid noqoto ilmaha darbijiifka ah ee homelesska ah. Waxay gabadhii homeless ahaataba, diifta iyo duruufta ka muuqatana qof bini aadana saa hadduu u fiiriyo uu ka ashahaadanayo, ayaa maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo xilligan ku dhowaad 2 sano iska duur ku nool ah, Ayaa nin arke gabadhaanoo xilli alisey intuu masaajid ka soo baxay, kaba dacasa oo ay wadato intay barkatay, dhaxanta neecaawda, macnaha qabowga da'aayo, cidna uusa u dulqaada karin, saa u kaduudsan ee hurda. Waa uu kacshe, way u fariisatay. Wuxuu ku yidhi, "Adeer, maxaa inta ku jiifiye?" Waxay ku tiri, "Adeer, rajay ayaan ahay, agoonna waan ahay." Aabbaheed xataa way inkirte. Hooyaday iyo aabbahay waa ay geeriyoodeen. Maxaa ku dhacay? Shil gaariyay ku geeriyoodeen. Hee, aawo qaraabadaadii? Wax qaraabo ah haba yaraatee aan leeyahay ma lahan. Noloshaydu sidaa duurka ah ayay tahay, aan duur joogto u ahay. Adeerkii wuxuu ku yidhi, "Gabadhaydiyey, wallaahi horta inta kaagama tegi karo. Gabar ilmaah oo weliba gabar ah, wiil haddaa ahaa laheed waxbay ahaa laheede aad tahaye, ka waran adeer haddaa aniga i raacdid?" War fiican waayey tiri. Wuxuu ku yidhi, "Guryaan leeyahay, xaasaan leeyahay, ilmo aan dhalan kaa dhiganaa, Ilaahayna owlaad ima siine, kaalayo aniga i raac." Gabadhii ninkii adeerka ahaa ee jidka soo, yacni jidka iska maraayay oo aysan wax aqoona haba yaraateen aysan u lahayn ayay soo raacday. Suu soo waday, ayadoo marka qaar isle, "Allah, waa nin bini aadane, amaa dhibaato kala kulantaa, amuu dhib kuu geystaa, amaa balaayo kaa raacdaa," ayay tawakaltu iska tiri. Suu usoo waday, usoo waday, usoo waday, xaaskiisii u keene. Wuxuu ku yidhi, "Xaajiyo, horta saasta ee qac ugu siidaba, yaa kuu dhala gabadhaan?" ay tiri. Wuxuu yidhi, "Gabadhan Ilaahay dartiis ayaan jidka uga soo watay, mana aqaano wax dhalayna ma aqaano. Ee ka waran Ilaahay maadaama uusan owlaad nagu irsaaqin, ka waran xaaskaygii haddaa gabadhan aa iska korsanno?" War fiican waayey tiri. Gabadhiyo cunto u keentay, isla markiiba musqusha galay dhaheen, way qubaysatay, cunto kululoo kaala aragay siiyeen. Meeshii ugu sheekeeyeen, waxay dhaheen, "Annaga wax ilmaama aynan dhalin, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana watacaala inuu nagu kaa irsaaqay, maadaama ilmo yaroo rajay ah, agoon ah aad tahay." Labadan lamaane ma oga gabadhan qisada ka dambeydo inay tahay gabar aabaheedna nool yahay, hooyadeedna ay nooshoo dunida dhinac uga jirto, laakiin aabaheed uu ugu sheekeeyey in ay hooyadeed dhimatay. Adduunka balfiiri, kamaa tadiinu tudaan. Asagu gabadha hooyadeed inay dhimato ugu sheekeeyey, ayadiina dadkii ugu sheekeeyey aabaheedoo nool inuu dhinte, si ay u dafirto. Bacdeen halkii ayay niyadda ugu dhiseen, "Gurigan gurigaaga waaye, nalal noolow, ilmaheennaa noo noqone, waa ku kaas." Waayahay tiri. Gabadhi way aamini weyse. Naagtii waxay ula dhaqantaa si aad u naxariis badan. Subaxii quraacdeeda u diyaaree, kicinee. Waxaan ku iri, maasha Allah, nolol aysan marnaba ku riyoonayn ayay gashe. Aabbaha kani markuu imaado, saas uu imaado, hadiyado iyo adduunyo asoo u wadou imaanaa, niyaduu u dhisaa, wax ma cuntuu dhahaa, kaala arag. Ilaa gabadhii yareed ee Maryan ayba aamini weydaba, talow nolosha tani ilaa goormay sii soco doontaa? Labadan lamaane ee ku soo watay ee ku yidhi annagaa ku korsanayna, ma ka xaqiiji doon, yacni xaqiiqa may noqon doontaa inay sii korsadaan? Naagtan waa naag bini aadane, weji kale amay la soo bixi doontaa? Iyadoo leh ayay gabadhii korte. Subax walbo indhaha waxay ku kala qaadanaysay aabbe iyo hooyo aanan dhalin laakiin korsadeen. Waqtiga iyo waayo wuxuu isgurabaa, nolol naxariis badan ayay labadan lamaane gabadhan tuseen. Gabadhii Maryan aheed waa ay weynaatay, waa ay korte, waxay soo gaartay da'da 10 iyo dhowr sano. Mar allaale iyo markay tahay dhowr iyo toban jir, adigu 12 jir, 13 jir, ayaa waxaa dhacday inay bilowday inay shaqada guriga dhinaceeda ka qabato. Waxay tiri, "Hadda kadib ilma ma ihi, mana raba inaa guriga iska fadhiyo." Waxay u sheekeeyey islaantii, hooyay tiraa, "Ka waran hooyo haddaa guriga kaa caawiyo?" Shaqada gurigay ka caawidaa, ka caawidaa. Markii dambe ayaa gabadhii fikrad keentay. Ciddaani waxaa u joogta lo. Waxay tiri, "Hooyo, ka waran maadaama lo ay noo joogto, mar walbana adi caanaha aa ka listid, haddaa i bartid sida caanaha loo liso?" Waayahay tiri. Subax walbo markay caanaha reerka u lisaydo maamada tani Ayay gabadhii Maryan ahayd u wacdaa. Waxay tiraa, "Kaala Maryane, inta ka qabo, saan u lisaan yeel." Ilaa markii dambe gabadhii ay reerkii kala wareegtaba inay lo'da ayadu subax walba ooda ka qaado, caanahana kasoo listo. Waa ay baratay, xeraday nadiifidaa lo'du degan tahay, waa soo daajidaa, caanahay ka listaa. Haddana 15 sanay gaartay. Fikrad kale la imaato. Waa naag nool oo ilmanimadeediiba inay nafteeda aaminto ku qanacsanaato, ku kalsooneed. Waxay tiri, "Hooyo, ka waran hadda caanihii sida loo liso, lo'da sida loo soo daajiyo, xerada sida loo nadiifiyo, wax walba waa bartee. Haddii aan guriga wax ku soo kordhiyo?" Waxaa la yidhi, meel ama ka muuqo ama ka maqnaaw. Ka waran haddii aan dee, maxaa la dhahaaye, lo'da caanaha markaan ka liso aan noo suuq geeyo oo suuqa inta galo caanaha soo iibiyo? Islaantii aaday ula dhacda warkii Maryanee. Fikrad fiican waayee tiri, risiqaaba noo soo kordhaaye, samee. Subax walba gabadhaani dhowr jeeg inta soo qaadato oo caanaha listo oo jeegaga buuxsato ayay suuqa geysaa. Dadkii suuqa gabadhan quruxda badan ee dabeecadda wanaagsan ee dhoola caddaynta badan, dad badan oo kusoo xirmay heshay oo aad u jeclaaday. Sidii gabadhii suuqii ku gashay, suuqley ku noqotay. Ayadoo suuqii sidii ugu jirto ayaa waxaa dhici jirtay suuqa inuu soo mari jiray wiil dhalinyaro ah oo aad asaguna gabadhan uga hele. Wuxuu mar walba arkaa gabadhan yar ee dadku ku shamuumsan yihiin, ee dhoola caddaynta u saaxiiba, ee quruxda badan, ee meeshan caanaha ku gadayda. Jidka unbuu maraa. Ilaa markii dambe wuxuu is arkayba isagiioo gabadhii jeclaaday oo subax walba inuu ayada arka maahane waagu uuse si fiicanba ugu baryeen. Indhaha fag markuu kala siiyaba wuxuu rabaa inuu Maryan soo arko. Suuqii kusoo noqdaa. Ilaa markii dambe wuxuu bilaabay inuu caano uusan rabin uu gabadhii ka gato si keliya gabadhaas uu u arko. Subax walba waa u imaanaa, caanuu ka gadanaa, caano badan uu ka gadanaa. Nolosheeduu tartiib tartiib u weydiiyaa, halkee degantihiin? Nolosheeday uga sheekayso, halkaasaan deganaho, caanaha lo'da halkaasaan ka keenaayo. Haa, caanahaaga waa laga helo. Dadkii suuqa, dadkii kale dhan way kasoo tageenoo aday kuu imaadaano. Wuxuu bilaabay inuu ammaano, inuu quruxdeeda u gabyo, uu yiraa, gabarsaan u qurux badan inay suuqan soo gelaysa maba u malayneyn. Oo gabayba gabay jacayl ah oo u tiriyo. Ayaduna waa mahadsantaa unbay tiraa, waa u dhoola caddaydaa, caanihiisuu ka qaataa. Muddo siduu ugu soo noqnoqonayay oo wuxuu bilaabay gabadhii markay habeenkii caraabaydo oo ay meeshaan suuqa ah ka tegaydo oo ay halkii ay ka timid ee reerkii ay la nooleed aadaydo inuu gabadhii dabagalo. Hadduu dabagalay, gurigeediiuu soo bartay. Subaxiiu haddana ku kalahaa, wuxuu arkaa gabadhanoo caanihii lisaydo, kaala arag kartida shaxshaxda aanba la heli karin. Waa uu jeclaaday gabadhii. Maalin maalmaha ka mid ah uu wuxuu u tegay hooyadiis. Wuxuu uga sheekeeyey gabadha uu la soo kulmay, ceenka ay ahayd gabadhuu la soo kulmay, iyo inuu gabadhaas soo jeclaado, uu jeclaa lahaa inuu guursado. Hooyadiis waxay ku tiri, "Hooyo, wiilkaygii Cusmaanow, guur ma sahlana, waa mas-uuliyad weyne, maa ka fiirsatid?" Mayuu yiri hooyo, gabar karti badan oo kaala arag oo dulqaad badan oo qurux badanaa soo barte. Waxay tiri, "Iigey aa soo arkee." Hooyadii suuqa u waday, gabadhiiu sheeda ka tusay, caano ka gaduu dhahay. Saa aaday ula dhacday. Ilaa markii dambe waxay tiri, "Haye, gabadha kasoo dhaadhacso, waa kuu doonaahe." Wuxuu bilaabay Cusmaan inuu gabadhii Maryan aheyd u sheekeeyo, inuu xaaladihiisa uga sheekeeyo, ilaa markii dambena inuu isku soo bandhigo, uu yiraahdo, "Maryanay, guuraan kaa rabaa." Waxay ku tiri, "Walaal, haddaa guur iga rabtid ceeb ma ahan, waana la iska rabi jiray. Wiil akhlaaq badan oo muxtarama aa iila muuqataa, laakiin cidaydii halkaasay degan yihiine, orodoo iga doono. Gabar la raba halkan looguma imaadee, orod reerkeena u gogol fadhiiso." Waayahow dhahay. Asagii iyo hooyadiisaa soo baxay, reerkii u tageen. Sidii ayaa reerkii Maryan korsadeen, gabadhii Maryan aheyd ay ku dhiibeen. Waa ay weydiiyeen, "Ninkaan raalli ma ka tahay?" Haayay dhaheen. Farxad ay meela isgeeyeen waayeen. Aqiiran gabadhii aa korinay oo barbaara oo dhowr iyo toban jir ah soo nagalama guursaayo. Halkiyaa waxaa loogu dhigay aroos aada u cajiiba oo qurux badan oo tuuladii oo dhan aysan cidina ka maqnaan halkii ay deganaayeen. Maryan sidii ayay waxay u aaday Gurigii ay kula aqalgalaysay wiilkii Cusmaan ahaa. Halkii ayay ku aqalgaleen. Dib dambe hooyana umaysan arag, aabaheedna umay arag. Ayadii ayaaba markan inay hooyo noqoto yacni lugta saarte. Wiilkii wiil aada u xanuuno badan, naxariis badan, yacni kalgacayl tuso ayuu u noqday. Hooyadii asaga dhashay bilowgii nolosha gabadha way soo dhadhaweynaysay, way u naxariisanaysay, laakiin muddo markay isla nool yihiin ee waxay bilowday sodohyaasha xunxun inay noqoto, inay gabadhii shaqa ku kadeedo, silcido, shaqo ku rafaadido, nafta ku dhibto. Gabadhu waa dhibsataa, waxay tiraa laga yaabee inay beri shaqada tan ay ka fududaato, waa kasii daran tahay. War waxaan ku iri bustayaasa sijaayadaha u yaalla ay tiraa dhaq. Gabadhu hadday wan ilbiriqsi shaqada ku dhamey weydo, caayda, aflagaadada saasay ugu tixdaa. Way sabartaa, wiilkii habarta way kala qaridaa. Waxay sabartaba sabartaba, dulqaadataba, waxay tiraa laan kabacdi nafteydiina cadaaba maahan, waa inaa ninkayga Cusmaan u sheegaa. Asagu wejigeeda wuu ka dheehdaa inaysan faraxsanayn gabadhu, inay madluun tahay, haddana way ka qari jirtay. Maalinkii dambe waxay tiri laan kabacdi nafteyda ma ciqaabi karee, waa inaa ninkayga u sheegaa. Waxay tiri Cusmaanow soo dhawow, waa ku jeclahay, xaaji xanuuno badan oo naxariis badanaa tahay, laakiin hooyada walaalo waa ay dhibtay. Walaalo hooyadaa 90-ka waxay rabtaa inay hool un igu qabato, anigana ma xamili karo hooshii anoo haayana, aflagaadada ka baxayda afkeeda ma malay kartid. Duqdaani marka gabadhan waxay ku caydaa, maadaama gabadhan aysan wiilkan ka qarin in hooyadeed iyo aabaheed aysan yacni nolol iyo geeri midna ku ogeyn, yacni keliya ay ogtahay inay hooyadeed geeriyootay, sidoo kalena aabaheed aysan meel ku ogeyn, reerkaana ay soo korsadeen. Waxay ku caydaa intee u laabanee, haddaa wiilkayga ku kibirtid yaa ku rabo, nolol kale maa kuu dambeydo, halkii miyaa ku laabanee, ciddii way kusoo nacayaan, cidda maayagaa ku dhaleen. Qofka bini-aadankana haddii noqdo dacfigiisa lagu caayo way uga xanuun badan tahay waxa uu yahay markii lagu caayo. Yacni meesha aan noqdo dacfi ka dareemaysa in lagugu caayo way ku damaqineen. Gabadha hadalladaas sida sakiin oo kale ay jirkeeda u dhaawacaan. Wiilkii markii ay u dacwooto odaygeeda ahaana wuxuu ku yidhi Maryaney, anaa hooyaday la hadlaayo. Mar alaale iyo markii uu bilaabay inuu hooyadiis la hadlo, habartii waxay tiri waa musiibo, ayadaa maxaa la dhahaa ii sheeg isu kaanya dirayda, wiilkaygiio waxay rabtaa inay guriga kaa bixido iyo wax lamid ah. Hooyo wuxuu yidhi gabadhan waa maskiin, weligeyna afdheeri kuma arag, weligeyna xumaan kuma arage, hooyo xaaskeyga iiga leexo. Waayahay tiri. Mar alaale iyo markuu albaabka ka dego ay cuntaa, naayaa wiilkayga ma inaa iga bixidaa rabtaa, ma inuu meel kale kula degaa rabtaa, naayaa wiilkaygii aniga maa isu keen diree, kan qabo, kan qabo, kan qabo, ilaa ay bilowdaba inay gabadhii shanta la gasho. Khalaas waayay tiri. Mar kale wiilkii uga dacwootay, wax wuu ka qaba waayey, ilaa markii dambe go-aan waxay ku gaartay inay waraaqad inta qorto ay tiraahdo waa ka xumahay, waa aan ku jeclaa, si dhab ah ayaana kuu jeclaa, laakiin maanta kadib ma awoodi inaan intaan ka badan u dulqaato, dhib ayaan gurigan uga tegay. Waa ay ka tagtay gurigii, waxayna aaday gurigii ay kusoo barbaartay. Waxay u sheegtay dhibkii iyo silicii iyo rafaadkii ay sodohdeed kala kulantay. Wiilkii waxaa ul bilaabatay murug, xaaskiisii waa ka tagtay, shaqadiiuu aadi waayo, gurigii unbuu fadhiyaa, ilaan xaas wanaagsan waa loo darsadaa. Bacdeen maamadii markay aragtay wiilkeeda inuu nolosha ka dhaxaayo oo gabadha tan uusan ka maarmin, ayay ciddii u tagtay, way soo raaligelisay, way ku barooratay, mar dambe qaladkaama dhacaayo, anaa qof xun ah, waa isbedelaa. Sidiyaa gabadhii loogu bandhigay, laakiin waa ay diiday. Waxay tiri duqdaa iyo meelay ku nooshahay ma raba inaa u noqdo. Laakiin wiilkii iyo maamadii korsatay iyo aabbihii korsadaa babaryeen, waa la soo celiyey. Laba beriyay duqdii dhoola caddayday, wanaagsanaatay, naxariis badnaatay. Halkeedii ayay musiibada ka bilowday. Waxay gabadhan sabartaba sabartaba, wardariskiyaa arkeen in gabadha tan ay duqdan waayeesha ah ay ku dhiban tahay. Maalin dambey go-aan iska qaadatay, waraaqad kale u qortay, taasoo ahayd inaysan dib dambe ugu soo noqon doonin halkii ay ka tagtay. Reerkoodii u laabatay, waxayna ku tiri waa reerkii korsadeene, ninkaas haddii uu idiin imaado anigana gurigan inaan sii jooga ma rabee, oo asaga dartii iyo hooyadiisaysan iisoo raadin aan rabaa inaa uga dhuuntee, yacni dalaaqadayda iiga qaad. Aabbow shala adaa igu dartay, aabbaheeyaa ii tahay, booskii aabbanimaa ii joogtahay, ninka dalaaqadayda iiga qaad, waa jeclaha, laakiin hooyo xun aa ku xiriirto, hooyadiisna ma raba inaa ka jaro. Halkii ay magaalo kale aaday, Mudday ku maqneed, sanad markay ku maqneed oo shaqaba shaqaday ka xanuun badan tahay, ka dhib badan tahay, ka silic badan tahay ay ka shaqaynayso, ayay kusoo laabatay gurigii ay ku kortay. Waxay weydiisay, haye reerkii miidiin imaadeen? Waa noo imaadeen. Dalaaqadiina wiilkii isagoo oynayo aa lagaaga qaaday duqdii, laakiin albaabkeenana waa ka bixi weyde. Maalin walba gurigee noo soo garaacay, adigay ku raadinay. Waxay leedahay gabadhii halkan, yani halkan mar keliya fursada isiido ma siinaayay. Ninkii ma iga furtahaa? Wiilkaas waa jeclaa, laakiin ma la sii noolaa karinay tiri, waayo dhibaato badan ayaa hooyadiis ku qabay. Halkii markay ku ogaatay inay madax bannaan tahay ayay nolosheedii hore usii raacatay. Waxay ka howlgashay meel lagu iibiyo shaaha, cabitaanada iyo wax lamid ah. Maalin maalmaha ka mid ah, waxay ahayd gabar qurux badan oo soo jiidasho leh. Waxaa arkooday nin qani ah oo meeshaasi inuu shaah ka cabo u imaaday. Ninkiia wuxuu wareystay ninkii mudiirka eed ay u shaqaynaysay. Wuxuu u sheegay in gabadhan halkan ay qariib ku tahay, shaqaalana iska tahay. Kadib wuxuu yidhi, ka waran gabadhan inaan guursadaan rabaa, la hadaluu dhahay. Ayadii iyo asagiyaa la isku xiriirsiyey. Ninkii qaniga ahaa ayaa sidii gabadhii wuxuu ugu bandhigtay inuu guursado Maryan, waana ay ka aqbashay. Maryan nolol aysan marnaba ku riyooneyn oo weligeed iyo allaheed aysan isdhehaynin noloshaasaa geli doontaa ayay marqura gashay. Guri qasriya, shaqaalo u joogaan, nolol inaba aan caadi ahayn ayay gashay. Waxaana laga soo doontay labadii waalid ee yacni ee korsadeen. Bacdeen waxaa dhacday ayadoo canugii koowaad uu u dhashay oo nolol midda ugu quruxda badan ku jirto oo gaarigeeda ku socoto oo qasri degan, in maalin maalmaha kamida duq, yacni duq waayeelna aan ahayn, laakiin qof duruuf aad u adag ay ka muuqato, in gurigeeda albaabkiisa ay soo garaacday. Naagtaasoo ahayd shaqadoon. Kadib ayadoo naxariis u muujinayso ayay waxay ka siiday shaqo in geedaha oo gurigeeda ku yaala inay waraabido, inay geedaha jajarto, in waxbaa lagu buufiyaaye ay ku buufido. Sidii ayay islaantii shaqadii u qabatay. Islaantaani guriga shaqaalihii ka shaqaynaye ayay ka mid noqotay. Maryan ma oga naagtan u shaqaynaysa qofkay tahay. Muddo markay u shaqaynaysay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha kamida, maysan ahayn Maryan dadka isla waaweyn, inay shaqaalaheedii mid mid ula sheekaysato. Mar alaale iyo markii lasoo gaaray in duqdan ay la sheekaysato ayay duqdii waxay ku tiri, aniga haddii aan kuu sheego noloshayda waa mid la yaab badan. Kabacdii tir, iiga sheekey, anigaba qiso la yaab badan ayaa igu duugane. Waxay uga sheekaysay in ninkeeda ay aada isku jeclaayeen, ayagoo dhallinyaraa ay isguursadeen, hal gabar ay isku dhaleen. Ninkiina ayadoo gabadheedii mujuq tahay ay ku aragtay in xoolaha dameerka uu dadka ka iibiyo, kadibna ay kasoo carartay. Maryan markay intaa maqashe waagaa ku barye. Waxay u sheegtay ayadana aabaheed in xoolaha dameerka uu iibi jiray. Aabbahaas waa noocee iyo noocee iyo waa noocaas noocaas iyo ayaa labadoodiiba ay ogaadeen. Halkii isku soo boodeen, isku ooyeen, halkaasayna waxay ka ogaadeen in ay isdhaleen. Kadib ayaa waxaa dhacday in odaygeedii ay ka codsatay in uu halkii aabaheed uu kasoo jeeday si ay u raadiso, maadaama maanta hanti iyo wax uun darteed xoole adduunle ay ku qasbaysa inuu waxaa suubiyo, inuu geeyo habartii si ay uga xaqiijiso aabbaha ay sheegaysa inuu kan yahay. Waa la soo baxay odaygii. Haddii lasoo raadiyey, waaba oday waa hore kashifmayo, xabsi ku jira. Halkii ay looyaro u qabatay, u dacwootay, geed dheer iyo geed gaaban waxay u kortay sidii ay odaygaa bannaanka ku keeni lahayd, laakiin waa ay ku adkaatay. Ilaa markii dambena waxay ku qaadatay muddo sanad ah, lawyer to lawyer, lawyer to lawyer si ugu qabanaysay. Markii dambena aabaheed bannaanka ayuu imaaday oo xorriyaddiisii ayuu dib u helay. Bal fiiri, laba qof oo labaduba ka soo tageen nolol qiyaamo ah, yacni inay dadka khiyaanaan, gabar iyo hooyadeed ayaa hal meel ku kulmay. Midda kale, qisada aadka iiga cajabisa waxay ahayd godka qiyaamo ama waxyaabaha dadka lagu qiyaamo godkoodu ma dheera. Aabbihii noloshiisii waxaa u dambeysay xabsi. Wixii uu hanti ka aruursaday islaamka Ilaahay uu siinayay hilibka dameerkana waxba kama faa'iidin. Gabadhii oo ka tagtay iyo hooyadii oo ka hijrootay, akhiiran waa kuwa ayagoo labadooduba nolol qurux badan ku nool oo Maryan iyo hooyadeed is ogaaday inay isdhaleen, hal meel iskula nool. Odaygii soo raadiyey ee ayagii.
Mid walba yacni barqo ayadoo faqriyo waxba haysan iridiisa kasoo degtay, ayagii le uu asagii mutayste oo macnaha ayagii sabab u noqdeen inay bannaanka keenaan. Kartidu waa wax loo dhasho, maaha wax la iska keekeeno. Wallaahi waa nicmo Ilaahay subxaana watacaala qofka show markuu nafta ku afuufaayo uu ku irsaaqo. Waayo gabadhan ayadoo ilmo yar ah oo da-deeda aada u yar tahay ayay keligeed isi soo korisay, dariiqay ku kortay, yacni gurigay tagtay, gurigee dad muuqda ka noqotay. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisiin reerkii koriyey ma halkaasay ku ilowday? Aabbihii iyo hooyadii koriyeen halkaa kuma iloobin, guri ayay u iibisay. Waxaan ku iri noloshooda ayay ka warqabtay, waxayna maanta ka mid tahay gabdhaha ganacsatada ah ee ugu caansan dalkeeda hooye ee markaasi ay kasoo jeedo. Waa naag nool qisada tani, naag nool oo weliba ilminimadeedii naagnimo nool lasoo baxday ayaan dhihi karnaa. Inay idin cajabisay ayaan rajaynayaa. Muuqaalka haddaadan like iisoo saarin, waxaa laga yaabaa inaa hilmaamtay, laakiin aadan ii quuri weynin. Like iisoo saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.